Nin hooyadiis dilay oo qabri geeya ama aayadiisna gubay, gabadhii oo dhalana inuu dhaqan ka jirsho xooga isku dayayna amniga iga qabtaa, ay guri soo dayna caruurtayda aan nabadgelyo nooli kulanta ku korsadaa rabaa. Ninka hooyadiisaa god ugu jirta maskaxda oo midi ugu muday caruurta markuu igu biyay.
Hooyadiis ayuu midi madaxa ka geliyey, sidoo kale waxa uu kufsi toosa kula kacay gabadhiisa. Xaaskiisii hore ayuu jirdil ba'an u geysanayay, isaga oo raba inuu gowraco ayay kasoo gaareen boolisku. Waa dhacdo ugub ah nin dambiile ah ee dilay hooyadiis in magaalada uu ku tamashleeyo, carruurtiisina uu maalinba midka uu rabo uu kufsado. Waxaan maanta kula wadaagayaa muuqaalka dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo ugu dambeyn dambiilihii oo ay boolisku gacanta kusoo dhigeen. Haddaba sidee loo soo qabtay caadaystahan dhiigyacabka ah ee dilay hooyadiis, habaryartiis ku guba guriga, xaaskiisii jirdilka kula kici jiray, carruurtiisana faraxumeyn jiray? Sidee ayay boolisku ku ogaadeen dhibaatada uu ku hayo qoyskan, maadaama xitaa isaga oo dilo hooyadii aan horey loo soo qaban? Waxaan kula wadaagayaa xog kaa dahsoon iyo dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Inta aanan xogta muuqaalka iyo sidoo kale xaaskiisii hore oo hadlaysa kuusoo bandhigin iyo booliska oo gacanta ku dhigay, daawade, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe loo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Ciidanka Boolisiya Militaro ee amnigooda lagu wareejiyey magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane loo haysto kiis dil ah, weliba in midi uu ku dilay hooyadii madaxana ka geliyey, sidoo kalena uu kufsi toos ah ku hayay caruurtiisa, xaaskiisana jirdil ba'an u geysan jiray, habaryartiisna guriga iyada oo ku jirto uu dab qabadsiiyey. Booliska ayaa fariintan isaga oo ka jawaabaya waqti dheer kadib waxa uu gacanta kusoo dhigay eedeysanaha oo ku howlan dhibaateynta qoyskiisa. Waxaan kula wadaagayaa hooyada oo ka sheekeynaysa iyo warbixin dheer oo laga soo diyaariyey iyo sidoo kale booliska oo gacanta ku dhigaya dambiilaha. Balila daawo muuqaalkan.
Ninka hooyadiisaa god ugu jirta maskaxda oo midi ugu muday caruurta markuu iga buriya ka tagay meesha ku rafaadsanaaye, aayadiis hooyadiis la dhalatana gurigoonta ku weerar oo ku gubiyey.
Ciidamada Biliis Militario ee ku sugan degmada Kaaraan ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglahan oo horay u dilay labadiisa waalid mid ka mid ah, haatanna dhibaatooyin argagax leh ku hayo carruurtiisa iyo sidoo kale xaaskiisii hore oo ay kol hore kala tageen. Waatan xaaskiisii hore oo ka warbixinaysa dhibaatooyinka uu ku hayo gacan ku-dhiiglahan oo ay noloshiisu beddeshay sannadihii dambe isticmaalka maandooriye aad u fara badan. Waxa ayna si weyn ugu mahadcelisay maamadan ciidamada Biliis Militario oo garab weyn ku siiyey xal u helidda dhibaatadii haysatay iyada iyo sidoo kale carruurteeda.
Ninka hooyadiisaa god ugu jirta maskaxda oo midi ugu muday caruurta markuu iga buriya ka tagay meesha ku rafaadsanaaye, aayadiis hooyadiis la dhalatana gurigoonta ku weerar oo ku gubiyey. Hadda anigoo maqan oo ciyaalkayga diriska ugu taga guriga soo weeraray, anoo maqan diriskii isiga soo waca guriga maama yiri cid diriska waxay leeyihiin midiyo sitaa waanu ku dhaaroon oo isku imaan. Asigan wuxuu leeyahay dhahay hadda imaa guriga, haddaa imaada inaa hilibkaaga jarjaro oo eeyaha cuna caawa anaa ku tusinaayo. Anoo maqan oo isoo weeraro gurigayga, ilmahayga haystaa lix caruuraha, gabadhu roo 13 jir. Waxaa ugu darneeda gabadha inuu surwaalka sii biiraa oo u badneed arrimaha oo igu haya ugu soo carara gurigiisa inay dil 24 saac dil daruuf, asigoo waxna siiya calaqa iyo koolada xashiishku cabaa waana dilaa gabadhi. Wuxuu leeyahay surwaalka siiboo leeyahay gurigana geliyo leeyahay.
Waa tahay, hadda caawa waxaad kusoo dacweysay ciidamada boliis militaariyada ee ku sugan kontaroolka xaafadiina u dhow. Maxay kuu qabteen ayago?
Maasha Allah, hadda cadowga gacantay ku dhigeen, maasha Allah, waa ku taageersanahay, waa iga qabteen.
Kusoo dhigeen?
Ninkii oo dhibaa dhibaatada ku haya ay gacanta kusoo dhigeen.
Aaway hadda?
Oo xiran yahay, way haayaan, gacantooda ku jiraa hadda.
Waa tahay, yaa kugu dhiirigeliy inaad kusoo dacweyso ciidamadan? Maxaase kugu kalifay inaad soo dacweyso caawa?
Inaan soo dacwey waxaa igu kalifa sababta waxaa waaye qof iga celihaysa male. Aniga aabahay waayeel waaye, aniga leh owlaad iga dhalay, beer baadiye waaye, wiil garabkayga ma taagno iga celinaya, saas calal ajigeed ayaa ugu yimid.
Waa tahay, maxaad codsanaysaa marka hadda?
Waxaa codsanayaa dowladda Soomaalida iyo amniga inay ninkan meel la yaqaana iga saaraan. Ehelkiisana waxay dhahay shantii sharciga midaan doonta iskaaga reeb, annaga ma kaa celi karno.
Waayahay, maxaad carruur u haysaa asaga?
Lix caruura oo haya, 2 jir u yaryahay.
Haye, see wax ka yihiin marka? Ma waalan yahay? Ma xoogaa maskaxda jug ka qabaa?
Maskaxda jug ma ka qabo, ma waalna. Koolo cabaa, calaqana waa cabiyaa, maandooriyaho isticmaalaa, Kaaraan oo dhan oona caankiya waa la yaqaana, calaqa iyo kooladii xashiishkoo cabaa.
Waa yahay, meeqaa kala maqan tihiin?
Bishaanaa ka 8 bil intaa ka furanahay.
8 biloodaa kala furan tihiin?
Haa.
Waa tahay.
Intaa la joogana daruuf iyo dhib iyo rafaad la kula joog maahanan, wax oo natiijo la kulama joogin iyo dil iyo aflagaado.
Waa tahay. Ugu dambeyn maxaa codsanaysaa? Ciidamada ka codsanaysaa?
Ciidamada waxaa ka codsanayaa amniga inay ninkaas cadowga ah, cadow waaye, nin hooyadiis dilay oo qabri geeya ama aayadiisna gubay, gabadhii oo dhalana inuu dhaqan ka jirsho xooga isku dayayna amniga iga qabtaa, ay guri soo dayna caruurtayda aan nabadgelyo nooli kulanta ku korsadaan rabaa.
In meel lagaa saaro.
Aa.
Waayahay, mar ilaa ay goormay dhibaatooyinkaas iyo qaabdarradaas aad ku aragteen?
Muddaa ku oga ninkan qaabdarro iyo dhib igu waday iyo qaxar iyo duruuf igu wada oo dili jiriyey oo rafaadi jiriyey.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimo, SBN TV, Muqdisho.
Arrintan yaabka iyo argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa iftiiminaysa xaaladda dhabta ah ee ku jiro dalka iyo sidoo kale heerka ay gaartay maandooriyaha iyo dadka isticmaala. Sida aad kusoo aragteen muuqaalka, hooyadan waxay ku cataabaysaa in aysan haysan walaal iyo waalid ka ceshta ninkan jirdil baana u geysanayay, sidoo kalena uu caruurteeda horteeda surwaalka intuu uga siibo qolka ku xaraysanayay. Waana arrin argagaxa leh oo u baahan in jawaab celin toos ah ay ka sameeyaan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan kuwa Soomaaliya, maadaama ay tahay dhacdo aan horey loo arag, lagana yaabo qoysas kale inay haatan ku nool yihiin, hooyooyin kalena ay la dhiban yihiin lana aamusan yihiin sida hooyadan oo kale, maadaama aysan haysan sida muuqata dad garab iyo gaashaan u noqda oo dhibaatooyinkan ka qaada. Sida muuqata, hooyadan waxa ay sheegtay in aabaheed iyo reerkoodu ay yihiin reer miyi, sidoo kalena uu yahay aabbuhu nin oday ah, wiilal dhalinyaro ah oo la dhashay oo ka ceshtana aysan jirin, sidaana uu ninkan dhibaato ugu hayay. Weliba qoyska ay leedahay ama caruurteeda oo lix ah oo ay ninkan u dhashay halka ay degan tahay uu mar walba kusoo weerari jiray, jirdil iyo wax walba uu damcana uu kula kici jiray. Qof kasta oo daawado muuqaalkan waxaan si gooni ah uga codsanayaa in muuqaalkan uu sheergareeyo si dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka caynkan oo kale ah haysta ay ula wadaagaan laamaha booliska, aaminaana sida hooyadanba dhibaatada looga qaado oo kale. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan soo follow garey oo kusoo biir janaalkeena, like garee muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.